Anigoo ah Ikraan waa nin Islaami Soomaali. Hooyaday Fartuun Qasaay Cumar Xuseen aa la dhahaa. Aabaheena maxaa la dhahaa? Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa. Magaciisana oo la dhahaa Cabdulaahi Goobaale oo weli aan arkin. Maxaa rabaa Soomaalina Maxamed ina ii raadisaa rabaa. Markii noogu dambeysay sheegiisana muxuu jooga Garoowe aana la dhahay. Maadaama ay hooyaday dhimatay, maxaa rabaa aabahey inta lii raadiyo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan barnaamijkii Ilintir. Ikraan Cabdulaahi Maxamed ayaana maanta marti igu ah. Ikraan waa gabar aada u da'yar oo ii sheegtay in xanuun badan ay ku hayso maqnaanshaha aabbaheed, maadaama hooyadeed 2 sano ka hor ay geeriyootay, taas oo gelisay marka rajo ah inay raadiso aabbaheed oo intii ay nooleed ina saarin, looguna sheegay in Yemen ku dhalatay, kadibna Soomaaliya ayada la keenay, hooyana muddo badan ay dibadda ku maqneed ama Sacuudiga ay jirtay, ayadu ayadeed ay u dhiibtay korisay. Markii hooye ay dhimatay kadibna ay ku baraarugtay in markaasi ay raadiso aabbaheed. Ikraan ayaa sidaad ujeedaan ila fadhido, waxa ayna ka wareysan doonaa bal dhibaatooyinka ay la kulantay iyo weliba sida ay u raadinaysa aabbaheed. Ikraan waxaan weydiin doonaa magaca aabbaheed, magaca hooyadeed, sidoo kale aabbaheed haddii ay taqaana qabiilka uu ahaa Soomaali si loo raadiyo iyo meeshii ugu dambeysay oo ay ku sheegto. Waxayna sidoo kale sheegi doontaa haddii tilmaamo ama magacyo loo yaqaano uu lahaa si ummadda Soomaaliyeed ay ugu raadiso. Sidoo kale Ikraan lambarkeeda ayaan halkan ku qori doonaa. Waa gabar yar oo muddo badan raadinaysay si ay u baafiso hooyadeed. Haddaba waxaan idinka codsanayaa sida muuqaaladii hore ay u guuleysteen oo kale in muuqaalkan aad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan si isna uu guuleysto. Tan kale, haddaad igu cusub tahay igu soo biir oo channelka subscribe dheh. Haddii aad Facebook page igala socotan, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo followga aad ila dhaafin si baafinta amba isku baadigoobka ummadda Soomaaliyeed dad fara badan uu u gaaro. Ugu horreyn soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga iyo problemka ku haysta ee aad rabto halkan inaad ka gudbiso oo aad uga soo qayb gashay barnaamijkan Ilintir ee qayb ka mida maanta aad martida ku tahay.
Waa dhawaa run ahaantii, laakiinse aabbahay iga maqan. Waxaa la dhahaa Ikraan Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa.
Ikraan Cabdulaahi, aabe siduu kaaga maqan yahay? Goormee kugu dambeysay aabbaha?
Ani habartay waxay ku aroostay meel Boosaaso ku aroostay. Boosaaso haday ku aroostay isna waa la watay, cidiisaa wateen. Habartay way soo baxday, markaas maxay imaaday Yemen. Ani Yemenaa lagu dhalay, markaas habartayna Sacuudi la soo gudubtay.
Yemen yaa ku haya markaas adiga?
Hooyaday ay haysay.
Kadibna Sacuudi aada hooyo?
Haa, Sacuudi soo baxday, ani Soomaaliya la keenay.
Soomaaliya lagu keenay. Soomaaliya markii lagu keenay kadib hooyo maxay ku dhahday? Aabe magaciisa makuu sheegtay?
Haa, way ii sheegtay magaciisa. Waxay dhahdo kale Boosaaso adeerkaa jooga ee idhahdo waa ku geynaa ay dhahday. Inta ii geyn laakiinse way dhimatay.
Hooyada way dhimatay miyaa?
Haa.
Soor waa ka xumahay. Hooyo meeqa sanay aasan tahay?
2 sano aasan tahay.
Marka hooyo markay dhimatay kadib maa bilowday inaad raadiso ee aabe?
Haa, hooyaday hada iga dhimatay kabacdi anna waxaa is dhahaa aabbo wax kaa room arkiis iyo dadkeyna ku dhex jiraa. Aabbana waa la rabaa, hooyana way dhimatay.
Sax.
Aabbaa raadin rabaa marka.
Marka maadaama hooyo ay dhimatay culeysaa kusoo fuulay, marka waxaa jeclaatay maadaama labadu waalid mid uu maqan yahay kii kalena hesho.
Haa, mid kale in la helo waaye.
Hadda da ahaan meeqa sanaa jirtaa?
16 sano ah hadda galay.
15 aad ka baxday, 16 sana galowsaa.
Haa.
Waa gartay. Muddadii oo hooyo ay dhimatay iyo intii hooyo ay joogtay, yaa famila oo la joogtay oo aa la noolayd oo kusoo barbaariyey?
Hooyaday hooyadeeda la joogay.
Hooyadaa hooyadeed.
Haa, ay soo korsatay.
Haye, ma jiraan duruufo iyo waxyaabo aa la kulantay intii aa noolayd amba caqabado kusoo wajahay marka laga reebo inaad raadinayso oo aad jeclaan lahayd inaad aabbe hesho?
May, aan wax dhiba ma soo marin. Laakiinse aabbo waa rabaa. Hooyaday iyo ayeeyday yaa la joog, ayeeyday wax ma dhan iniga halee jiraan oo iska joog.
Sax. Hadda laakiin muhiimad waa inaad aabbe raadisaa.
Haa.
Waa tahay. Hooyo intii ay nooleed, Allah u naxariistee, ma kuu sheegtay maadaama aabbaha Uu qabiil Soomaaliyeed yahay, adigana markii lagu weydiiyo dadku ay ku qabiilkaaga yaa waa saa u sheegto. Hooyo ma kuu sheegtay qabiilka aa Soomaali ka tahay? Ma kuu sheegtay amba aabbaha uu ahaa?
Way ii sheegtay, diraa tay dhahday, maxaa ka tay dhahday, Qubeys Faqo Maraa ka tay dhahday.
Micnaha diraa tahay ku dhahday, Qubaysaa ka tahay, Faqa Cumaraa tahay.
Haa, ay dhahday.
Fiqi Cumar, waa gartay. Qabiil la yaqaan waaye, dad fara badan oo qabiilkaasna inay daawanayaan waa suuragal. Aabbaha magaciisa mar kale ma noogu celi kartaa?
Waxaa lii dhahaa Ikraan Cabdulaahi Maxamed aa la dhahaa, muxuu ku magac dheeryahay? Goobaale ku magac dheeryahay.
Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdulaahi Goobe.
Haa.
Waa yahay. Hadda ka hor ma isku dayday aabbe inaad raadiso?
Aab maya. Ma isku daynin.
Waa gartay. Hadda kadib qaangaaraa tahay oo 16 sano haddii aad gaartay, qof weynaa noqonaysaa, waana sax aabbe inaad raadiso. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo marka laga soo gudbo aabe, qof kale oo ehel ah oo Soomaaliya joogo oo adeer ah ama maaragtay eedda ah oo ay ku barta ma jiraan?
Maya, waxaas dhan ma arkin ani.
Hooyo ma kula joogtay markii ay ayay kusoo korinaysay mise hooyo way maqneed?
Hooyo way maqneyd markii aa la joogi. Anoo hal sano jiraa xaga lii keeno hooyo, halkan ayaa isoo korisay.
Hal sana adoo jira ayadaa lagu dhiibay, ayadaa kusoo korisay. Waa gartay. Marka aabbaha marka naaneysta laga soo gudbo, ma jiraa wax oo maaragtay kale oo tixraaca amba laga helay amba dadkii ehelada kula raadiyeen?
Maxaan dhahaa maya, maxas managa heli, laakiin xaala markii noogu dambeysa Garowe joogaa la dhahaa.
Aab markii ugu dambeysay Garowe joogay?
Haa.
Waa gartay.
Soomaalida oo TV oo daawanaysana maxaa rabaa aabahe inay ii raadinayaan. Hadduu usii arkana isoo raadiyo.
Aabe insha Allah Soomaalidana muuqaalka way kuu sheergarayn doonaan. Soomaalida dad fiican waaye, aabbana waa lagu raadin doonaa. Marka magaca hadda magacaaga yaa kuu bixiyey?
Magaceygaan hooyaday ay bixisay.
Haye. Aabbaha magacaan ma kuu yaqaanaa oo ma ogahay hooyo inay kuu bixisay?
Maya, usi dhan inaa calool wadaxta ma ogeen be.
Ma ogeen.
Marka is arooseenba waa la wada usay.
Oo baxay. Wax duruufa maa jiro oo hooyo aabba kala geysay mise caadi u kala tageen?
Maya.
Ogaanta.
Dadkiisaa wadeen aa la dhahaa ani.
Dadkiisaa wadeen.
Haa, dadkiisaa wateen aa la dhahaa.
Markaas kadibna adiga waa ayeeyaa iska ka korsatay?
Haa, ayaa isoo korisay, halka isoo dhamaysatay.
Ayay khayr Allah siiyo, maadaama sida ay sheegtay ayeeyo hooyo ay ku ahayd ee si fiican kuusoo korisay, wax dhibana aadan la kulmin. Waxbarasho ma heshay oo dugsi quraan ma lagu geeyey oo iskuul ma dhigatay?
Waa dhigtay. Hooyaday ah barteeda ay geysay, ayeeyaday ay soo geysaan, iskool iyo dugsi baa lay dhigay.
Iskool dugsi baa lagu geeyey. Barbaarintaada way fiicneed?
Si fiicanaa lii hayay ani.
Waa gartay. Hadda keliya dhibka ugu weyn ee ku haysta muxuu yahay? In aabbe hesha miya?
Aabbe inaa helaa hayso.
Sax. Ma jiraan hadallo xun oo aad kala kulanto dadka deriska ah ama jiiraanka ah, maadaama lalahay gabadhan aabaheed ilaa intaan lama arkin, wax oo aflagaada ah amba dhib ah oo aad kala kulantay dadka ma jiraan?
Qof kasta maxay i dhihi aabaha aaway dhihi, ani aabahe wuu joogaa dhahaan, maxaana ma jooga ma dhihi kari, soomaa way caynayaan.
Sax. Marka taasaan kugu darneed?
Midaas ay ugu daran.
Marka hadda dad badanaa ku daawanayo oo qaarkood kugu ehel yihiin, qaarkoodna Soomaali ay kugu yihiin oo kugu qabiil yihiin. Soomaalida hal qabiil waaye. Kuwa ehelka hosoka kula ah ee dirta ah oo aad sheegtay Qubays Surre Fiqi Cumarna tahay, iyo kuwa kale ee Soomaalinimada ahba markii laysku keeno, maxaa ka codsan lahayd oo dhihi lahayd oo halkan aad u marin lahayd barnaamijkan Ilintir?
Waxaa dhihi lahaay walaalayahay waan ii salaami lahaay, waxaa rabaa aabahe in lii raadiyo.
Aabbe in lagu raadiyo.
Aa rabaa.
Waa gartay.
Aabahe yaa rabaa aniga.
Sax. Taleefon lambar ma qabtaa?
Waa qabaa.
Lambarka taleefonka adiga aa wadatid, haddii even ay dhacdo amba aabbo uu kusoo aqoonsado amba uu kusoo helo uu kusoo wici karo amba dad ehelka ay kaasoo xiriiri karaan, muxuu yahay?
Hal waaye furaha.
+25261 hal allah haye.
Hal waaye 69 waaye 59 56 u dambeyso.
Hal mar noogu celi furaha, hal waaye.
69.
69.
59.
59.
56 u dambeyso.
56. Lambarkaas adaa wato?
Anaa wato.
Qofka soo wacdaa ka qabanayo. Lambarkaas shaashadda hadda kugu qornay, lambarkaasaa lagala soo xiriiri doonaa. Cid walba oo Soomaaliya oo maaragtay kula danqanaysa Amba maaragtay markaasi kula raadi doontana halkaasi kaala soo xiriiri doontaa. Lambarkaas WhatsApp baan leeyahay oo maku isticmaashaa WhatsApp?
Maya.
Lambar WhatsApp lama la helaa marka?
Oo aayaday bisa ay haysato kaas.
Ayadaa kula joogto habaryartaa. Okay, lambarka habaryarne meeshaan ku qori doonaa. Ma qornaa lambarkaaga? Lambarka habaryarna meeshaan ku qoraynaa, sababtoo ah dadka banaanka jiro amba wicitaanka uu dhib ku yahay waxay kaa soo xiriiri doonaan amba ay kaa soo wici doonaan WhatsAppka lambarka habaryar. Qofka caadi kuusoo wici karana lambarkaas uu kaa soo wici doonaa. Qofkii anaga nala soo xiriirtana waan kula soo xiriirsiin doonaa. Ugu dambeyntii marka, dad fara badan oo waxaa jiro maaragtay waalidiintooda raadiya, meelo badan ay ka dhacdaa. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad soo raadiso oo ay soo booqato? Sidee kugu soo gaartay sheekada dadka inaan baafiya ah?
Meeshaa kugu arkay dadka inaa baafiso. Dad badan oo aabahood iyo hooyadood heleen waa arkay oo adiga u keentay. Meeshaasaa ka aragnay.
Haye.
Haddana se dadkaas u heleen ani inaa u helaa rabaa.
Xaafadda aad igu timid iyo xaafadda aad ka timid aad u kala fog yihiin. Yaa ku soo waday oo halkan ku keenay oo micnaha ii kaa keenay? Yaa kusoo waday?
Habaryarta ay soo waday.
Habaryar kusoo waday. Ayeeyo raalli ma ka tahay oo ma og tahay in lagu sameynayo baafin oo video ah kasoo muuqanayso oo fasax ma qabtaa?
Haa.
Fasax ma qabtaa?
Haa.
Way ogoshahay in video lagaa duubo, soo maha? Bas, waa dhamaatay. Muuqaalkan waa baahin doonaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeedna gabadhan in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo si waalidiinteeda ay u hesho. Guud ahaana qaybtan barnaamijka Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.